Akhyaarta sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariintan dadban waxay gaar ku tahay madaxda dalka ugu sarreysa iyo siyaasiyiinta caanka dalkeenna ka ah ayay gaar u tahay. Fariinta waxay u socotaa sideedda nin ee dalka ugu sarreysa, laga soo bilaabo madaxweynaha xukuumaddeena federaalka ah, dowladdeena Soomaaliyeed, prime ministerkiisa, duqa magaalada Muqdisho Banaadir, iyo shanta dowlad goboleed ee maanta laga sugaya howlo doorashadeed. Intaas oo muddadii aan soo dhaafnay khilaafaad aada u weyn ay hadheeyeen oy ku kala bixi kari waayeen, oo mar alla markii ay heshiiyaan haddana muddo yar la maqlaayo way iskhilaafeen, ilaa sidii ninkii doqonkaa inta la soo helay yidhi maxaa la igaga farxi, berriba waan lumayaaye. Sidaas oo kale ayaa yaa noqonnay. Yaa gardaranaya yaan gardarayn, macnaha ay ku fadhida ma leh. Waxaan ka hadlaynaa maslaxa guud. Qodobka koowaad oon rabo inaan sideediina mas'uuliyiinta maanta u sheego, dalkan aada madaxda ka tihiin ma aha waxaad idinku leedihiin, ma aha dukaan aada leedihiinna, ma aha baddiisa iyo webiyaashiisa iyo biyihiisa iyo xoolihiisa iyo hawadiisa iyo barrigiisa iyo dadkiisa. Ammaano Ilaahay idinku imtixaanay ood gacanta ku haysaan weeye. Ammaanadaa ha ku takrifalin oo ilaaliya idinkoo ku mahadsan, oo berrita markaad ka tagtaan ha qaadanina shahaado been ah oo la yidhaahdo waa nimankii tuugta ahaa, ama hebel ninka la yidhaahdo markuu madaxda ahaa ayuu nin xun buu ahaayo, tuug buu noqdayoo, waxbuu boobayoo, si xun buu u dhaqmay. Yaan laydin dhihin, annagana ceeb bay nagu tahay, idinkana ceeb bay idinku tahay. Qodobka labaad oo run ahaan dadku si xoog badan idinka sugayaan, sano iyo 4 bilood baa doorasho laydinka sugaayey. Ka horna khilaafaad aan macno lahayn baad mashquul ku haydeen. Sano iyo 4 biloodna meel loo kala dhaqaaqa ayaa la waayey. Intaas oo hadal ah ayaa idin dhex maray, bulshada ayaa idin soo faragelisay, caalamka ayaa idin soo farageliyey. Mar alle markii la heshiiyo haddana mar labaad ayay meeshii ka bilaabanaysay doorashadii. Sidaasay marka dib ugu dhacday. Waxaa marka dadku ay idinka rabaan oo caalamku idinka rabaa, caalamka saaxiibadeena ina kaalmeeya iyo caalam dan inaga leh, intuba waxay rabaan doorashadaas sida ugu dhaqsa badan in loo dhammeeyo oon la iska daba wareegin sidii dad waalan oo kale, ee lagu soo afjaro muddo aada u yar. Qasab bayna idinku tahay oo haddaan la samaynin macnaheed waxaa weeye dowladdeennu ma sii jirayso. Qodobka saddexaad oon rabo aan rabo inaan idiin soo gudbiyo wuxuu ku saabsan yahay nabadda dalkan. Intii aada madaxda ahaydeen waxaa lagu diriray meelo fara badan. Jubbaland waa lagu diriray oo gadahaba usii xoog badnaato. Puntland waa lagu diriray oo dagaalkii u dambeysay uu Boosaaso hadda ka dhacay. Galmudug waa lagu dagaalamay ugu yaraan mar iyo laba oo kii Guriceel ugu dambeeyey. Muqdisho ayaa lagu dagaalamay. Intaad joogtaan dagaal dambe yuusan dalkaa ka dhicin ood idinku sabab ka tihiin. Waxaa la rabaa wax walba caqli iyo wanaag iyo wadahadal in lagu dhammeeyo ayaa la rabaa. Qodobka afraad waxa weeye dadka bini aadamku wuu iskhilaafaa. Khilaafaadka dhexdiina ah melihi waa mustaxiiloo maxay u dhaceen melihi, laakiin maalin walba waxaad xallin kartaan in ceebtiina dadkuna ku sheekaysto, cadowgeennuna ku sheekaysto, dalkana cadowga raba inuu dubiyo meel uu ka soo galo uu helo. Nasiib darre aada u weyn bay inagu tahay. Waxaa la rabaa hor u socdo oo dowladii waa ixtiraam iyo adeeg bay ku dhisan tahay. Dowladi waxay ku dhisan tahay in la is ixtiraamo oo la kala dambeeyo oo kolba ruuxii kuraastaa fadhiya la ixtiraamo. Shacabka Soomaaliduna inuu arrintaa ku xun yahay ma u malaynaayo. Iyo iyadana waxaa laga rabaa adeeg sax ayaa laga rabaa iyo kala dambayn. Dowladdana waxaa laga rabaa inay adeegto, bulshadana waxaa laga rabaa inay u kaalmayso oy ixtiraamta madaxdooda. Bulsho iyo madax islacnadii dowlo ma noqonayaan. Qodobka shanaad een ka hadlaayo Wuxuu ku saabsan yahay run ahaan oo maanta ugu culays badan abaarahan maanta jira ood kaga mashquusheen kuraasi iyo isku haysad iyo khilaafaad aan jirin oon soo afjarmaynin oo aad joogtayseen. Run ahaan ayaa maanta intaas oo malyuun oo Soomaaliya biyo la'aan iyo guri la'aan iyo cunto la'aan iyo khaymad ay maaragtay ka harsadaan, teendho ay ka harsadaan kulaylka aysan jir iyo qabowga midna. Waxa mas-uulka ka ah oo Ilaahayna warsan doonaana waa idinka. Arrintaana waxaa la rabaa si sharaf leh intaad isku xishootaan ood naga xishootaan ood Ilaahay ka xishootaan inaad dadka u gurmataan ood adduunka ugu qaylisaan oo Soomaalidana aada ugu qaylisaan, laakiin dad iyagu ishaysta qayladooda nina ma dhegaysanaayo. Qodobkaasna intaasaan dhihi lahaa. Dabcan waxaa qodobka lixaad ah waxaa weeye karoone ayaa jira. Khilaafaadkiina sanadaa iyo barkaa uu jirayba karoonaba idinkaa nooga daraa runta marka la yidhaahdo. Maxaa jira? Karoonaha intuu dilay in ka badan baad waxaad ku disheen walbahaar iyo mashaakil iyo daawo la'aan. Intii marka aad adduunyada aad aadi lahaydeen oo saaxiibadeen ayaa waxaa weeye dadkeennii dhan uu cudurkaasi dhameeyey, isagoo hadda cusubbu haddana jiraa. Waxaa marka laydinka rabaa si xoog badan oo ilbaxnimo ah oo ammaano ah oo sharaf leh inaad ummaddiinna u inqaadisaan oo ummaddiinna aydan ku fiirsanin cudurkan khatarta ah. Run ahaan markaan u imaado qodobka toddobaad, markaan u imaado waxa weeye dowladnimadu waa kala dambayn waayo. Markii idinka aad iskhilaaftaan dhexdiinna, sideediinna oday ee dalka madaxda ka ah markaad iskhilaaftaan oo is ixtiraami weydaan, ee dadka kalena idinma ixtiraamaayo. Saa daraaddeed waxaa la rabaa in waardiye laga hayo wixii noo soo dhismay ee bulshadu soo dhisantay oo maanta shan madaxweyne isaga dambeeyeen, gobol walbana intaasoo madaxweyne ay isaga dambaysay, inaynaan burburin oo markay iskhilaaftaanba aydaan dhihin ciidankuna ha kala tago, wasaaraduhuna ha burbureen, nina madaxii ma aha. Ninkii yidhaahda nin madaxii ma aha isna madax ma noqonayo. Saa daraaddeed waxaa la rabaa kala dambayntu waa muhiim waaye. Hataa haddii la iskhilaafo waxaa la rabaa in dadku kala dambeeyaan oo ilaa dowladdaas doorasho inta laga sameeyo si saxa laysugu wareejiyo, sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu u wareejiyey oo Shariif u wareejiyey oo Cabdullaahi Yuusuf dabcan waxaa weeye muuna dhamaysan, laakiin si sharafle uga tegey, Cabdiqaasim si sharafle uga tegey, uu u dhammaystay, uu u wareejiyey. Waxaa la rabaa Farmaajona inuu si sharafle u wareejiyo. Haddii la doortana waa la dooran, haddii kalena kii la doortuu ku wareejinayaa. Saa daraaddeed intii inoo soo dhisantay yaan la burburinin. Ugu dambaysta waxaan rabaa inaan risaale ugu daro dadka siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah. Mucaaradnimadu waa sharaf. In la yidhaha madaxweynea khaldan iyo wasiir baa khaldan iyo mudiir sharikaa khaldan waa sharaf waaye. Laakiin waxaan sharaf ahayn inaan anigoo raba inaan madax noqdo dal uun hadda nabada oo caadigiisa ah inaan anu xabad soo qaato sharaf maaha. In magacayga dad lagu dilana sharaf maaha. Magacayga in dad lagu dilo aana anigu ii adeegi doonan ugu dambaysta sharaf maaha. Ceebtaasina ma maydh mayso. Saa daraaddeed akhyaarta sharafta leh ee mucaaradka ah oo musharaxiinta ah oo raba inay qaarkoodna Villa Soomaaliya madax inoo ahaayeen oo madax sharaf lay ahaayeen, in kamida iyagiyo in kasii badanna waxayba rabaanba inay hadda tartamaan bay rabaan. Saas daraaddeed tartankana xaq baad u leedihiin, mudaaharaadka xaq baa u leedihiin, inaad murantaan xaq baa u leedihiin. Laakiin waxaa weeye sidaad u jeclaydeen dalkan inuu aamin noqdo markaad madaxda ahaydeen baa haddana loo rabaa inaad sidaas aad u tasaruftaan. Waxaa la rabaa dadka dalkaasi doorashadaasi inaad qayb ka noqotaan oo dhammaantiin aad tartantaan oo dhammaantiin dalka nabaddiisa iyo wanaaggiisa ka shaqaysaan baa laydinka rabaa. Saas daraaddeed dowladi waa doorasho, waa kala dambayn, waa isu adeeg iyo walaalnimo. Reerna dowlad ma noqonin, jufana dowlad way noqon kari weyday, waa la isku dayay laakiin way noqon kari weyday, waa kala adkaan weynay, walaaloona wax ku dhaanta waa la waayey. Saas daraaddeed odayaasha iyo ururada bulshada waxaan leeyahay xukunkaa idinkaa soo dhisay ha ka seexanina ayaan idin leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa rag iyo dumar Intii dalkan dhismihiisa ka soo qayb gashay, waxbarashadiisa ka soo qayb gashay, waxaa leeyahay maanta boqolaal kun oo carruurteennii ah, oo dumarkeennii ah, oo odayaasheennii ah, oo raggeennii ay baahi dilaysaa, ama abaar ha hayso ama jiro, ama kuwan magaalooyinka waaweyn ku dhexle buulasha yaryarka ah oo iyaguna aan tacliinna aadi karin, nolol la aadi karin ha ahaato. Intaa marka la isku daro, waajib ina wada saaran weeye. Guryaha dhaadheer een dhisanaynana hoostooda waxaa ku nool carruur maandooriye la siiyaa ku nool oon iskuul la aadin, gaajaysanna. Haddii marka dhammaan inaguna aan saa isu haysanno, xoolana aan kala boobno, aynaan kuwaa danaynin, kuwa aakhirka ina dilina waa kuwaas. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka muransan murankaa inay joojiyaan, caalamkana aynan noo jebinin. Waxaa ka dhalanaya waxaas haddii uu sii socdo, shalay tole dowla Soomaaliya Umam Mutaxida, Ummadaha Midooday, in la yidhaahdo dowla ku meel gaadhaa tihiin, haddana layna ictiraafo, oo maanta ugu yaraan yani aan leenahay dowlad iyo baanan iyo sharikaad iyo yaan soo gaadhnay. Waxaa la rabaa waxaa maanta aan soo gaadhnay inaynaan dib uga noqonin. Waxaan warkayga ku soo khatimayaa dhammaan dadkii dalka soo dhisay iyo inta maanta joogtaba, dowladdaa ha loo heelanaado, ha la kaalmeeyo, doorashadana aan ka wada qayb galno, xabadna yaynaan isku ridin. Madax waad noo tihiin, laakiin nama lihidin. Berri baad ka tegaysaan idinkoo xafiiska oo nin waliba xafiiska oo nadiifa ha ka tago, dhiig dambana yaan la daadinin. Bulshaduna way idin fiirsanaysaayo, laakiin maalintii aad ka socon weydaan iyada ayaa istoosinaysa. Waxaa weeye ruuxii ammaanada inta loo dhiibay kitaab qur'aana maray inuu ummaddan mukhlis u yahay, hadduu ka soo bixi waayo, annaga laba xoog baan haysanaa ururada bulshada haddaan nahay. Xoog waa xoogga aan idiin sheegayoo haddaan soo jeesano, ururada bulshada soo jeesadaan iyo ummaddu, ruux ka xoog badnaan karaa ma jiro. Dhinaca kalena inta masaakiinta oo dulminaysaan oo loo gargaaraynin habaarkoodana waa xoog kale oo bulshadu leedahay, oo haddii way idin habaareen 24-ka saac. Ilaahay waxaan ka baryay ummaddaa wixii raba inuu kala dhantaalo uu burburiyo, inuu Ilaahay isaga burburiyo, wixii wanaag u wadana inuu Ilaahay wanaag ku toosiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.